يوم القدس العالمي، إعلان السيد الخميني قدس سره الشريف للتضامن مع القضية الفلسطينية.
Munaasabadda Maalinta Qudus waxaa asteeyey hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kacdoonkii islaamiga ahaa ee ka hanaqaaday dalka Iiraan kii ee uu horkacayay Imaam Khumeyni si loo garab istaago shacabka reer Filistiin. Laga soo bilaabo markii gumaystuhu qabsaday dalka Filistiin kii, muslimiintu waxay isku howleen in xal loo helo qadiyadda reer Filistiin lagana xoreeyo gumaystaha. Qadiyadda Filistiin waxay ahayd mid ka mid ah ujeeddooyinka ama qodobada uu ku baaqay kacdoonkii islaamiga ahaa ee ka hanaqaaday dalka Iiraan ee uu hogaaminayey Imaam Khumeyni. Markii uu guulaystay kacdoonkii barakaysnaa ee Iiraan, Imaam Khumeyni wuxuu si rasmi ah ugu baaqay inuusan u aqoonsanayn maamulka Yahuudda dowlad madax bannaan. Sidaa darteed wuxuu safaaraddii Yahuudda ee ku tiilay caasimadda Iiraan ee Tehraan ku wareejiyey ururka xorriyadoonka ee reer Filistiin, xarunna uga dhigay. Sidoo kale isu soo bixii kacdoonka waxaa ka dhashay maalin loo asteeyey Maalinta Adduunka ee Qudus, taas oo ah markii ugu horraysay ee Iiraan lagaga dhawaaqo kadib markii uu guulaystay kacdoonkii islaamiga ee Iiraan. Imaam Khumeyni waxa uu si rasmi ah u asteeyey sannadkii kii bishii Ogost in maalinta Jimcaha ah ee ugu dambaysa bisha barakaysan ee Ramadaan ay noqoto maalinta adduunka ee Qudus. Wixii intaa ka dambaysay maalintaas waxay noqotay mid laga xuso dhammaan waddamada Islaamka si loo garab istaago qadiyadda Filistiin, waxayna noqotay maalin ay xusaan dad badan oo aan muslimiin ahayn oo shacab badan uu ka xuso dalal ka mid ah dalalka reer galbeedka sida Maraykan iyo Yurub. Madaxweynaha Maraykanka ee Trump, isagoo taageeraya Yahuudda, uu ku soo saaray go'aan kol hore inay tahay caasimadda Qudus ee Filistiin caasimadda rasmiga ah ee Yahuudda, islamarkaana u soo raray safaaradda Maraykanka caasimadda Qudus ee Filistiin. Go'aankaas oo ah mid nacladan oo ay ka hor yimaadeen beesha caalamka iyo shacabka reer Filistiin. Halkan waxaa ku cad barkulan ay isugu imanayaan ummadda Islaamka si ay uga hor yimaadaan uguna gacan sayraan waxa ay ugu yeereen heshiiska qarniga.